Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbadsaaka maxaa ka waxbaan soo qaadan doonaa kulamada caawa Premier League, Man City iyo Fulham, Newcastle iyo Tottenham Hotspur. Kulanka caawa Barca Atletico Madrid. Hadday caawa dhahdo Barca Atletico waa ka imaaday, Barca ha la yidhaahdo waa soo laabatay. Maxaa yeelay koox aan laga badin 7 kulan xiriir caawa baxayaan waa Atletico Madrid. Waxbaan soo qaadan doonaa xitaa Chelsea maxaa ka cusub. Waxbaan soo qaadan doonaa Yamal Messi ka hadlay. Saaxiibayaal, safar saara leegtaa nigiloobina ilaa sheerta. Caawa Fulham iyo Man City waay, waa kulan adag oo Premier League ah. Ka hor kulka waxaa ka hadlay Pep Guardiola. Pep ayaa lagu haystay laba arrin inuu ka hadlo. Isbuucan waxaa lasoo arkayay daruumo seexanayay, waqtiga dhameynayay, jaalle xitaa qaatay, xitaa la arkay xitaa in seediga des u dhahayay war seexo tala hana siiyo. Pep Guardiola waa nagu cakiran tahay xaaladda nagu cun, xitaa gool ah helno. Kadib uu seexday Pep, loo yimaaday saanyeela inta ka dhaca kasoo qabta, goolna ay helay ku badiyeen. Isbuucan waxaa la dhahay waxaa ku rafaadeen Leeds, war naga sii. Leeds maysan ahayn koox badcad, waxay tahay kooxaan caadi ahayn. Waxaa kaloo la weydiiyey Rodri, wuu soo gaabiyeyba, short short code, short film, short hadal. Rodri waa weyneynaa. Awal muxuu ahaan jiray Rodri? Isbuucan saas waaye, Rodri ma fogo, Rodri wuu soo laabanayaa, Rodri wax badan, laakiin xalab soo istaagaba Rodri ma joogo wadanas maxaa xigo. Waxaa kaloo la weydiiyey in Pep uu haatan hami uga jiro ama kula kacaa Fulham, uu yidhi Fulham koox yar maahan, London waaye. Pep ayaan hadduu caawa badiyo soo sikana EPL-ka. Pep waaye xitaa isbuucan waxaa Foden dhahaa xitaa haddaan saan u cayaarno still waxaa ahaaneynaa kuwo Arsenal waxba ka qaadi karin, kula loolami kara Premier League. Haaland ayaana weli ku dhiban inuu helo goolkiisii 100aad Premier League. Shalay idin sheegay oo aa dhahay ego oo haatan ku cusub EPL-ka aaba soo istaagaba 50 leeyahay keliya, waxaa sarasaaba saddex gool bis. Micnaha ninkan wuxuu leeyahay 40 gool, ninkan wuxuu leeyahay 50 gool, laakiin kooxdan waxaa ku dhiban Phillips. Waa yarkii mar loo arkayay mustaqbalka fog xulka Ingiriiska ee xitaa mar xitaa ku xamid dhigata. Waxaa helna ugu dambeyn new Pirlo, England u dhashay, new hebelow mali iga weenaayo ma jirto ayay dhaheen. New Pirlo helnay, Yurogu cayaaray, final uuna geeyey, hebelow waaye. Seasonkan oo dhan yarka wuxuu ka ciyaaray keliya 7 daqiiqa bis, 7 daqiiqa bis ku ciyaaraba. Waana yar loo arkeeyey mustaqbal fog oo xulka Ingiriiska ahaa, yar loo arkayey hanaan weyn oo Ingiriiska ahaa. Intuu Pep soo qaatay, kasoo qaatay Leeds, uu dhahay waraadii shuluqaa tahay, meel ma aadaysid, Leeds ku laabo, Leeds isaga laabo bis. Kadib uu soo celiyey. Laakiin yarkan aan lacaga ka jiido isbuuc kasta naadiga maasin, isbuuc walba 150,000, cayaar maahan. Ase wuxuu leeyahay kursiga keedka macaan waaye, waa aalamiiteenooyaa, waa isaga ciyaarooyaa, quraaci qadiya cashishax xabta ku haystaa, isbuuciina aa u safanooyaa, isii iurd akoonka 150 cause asa cashuur ma jirto, cashuur ma jirto. UK England waa yarka brother, yarkan Ingiriis waaye. Wuxuu leeyahay shaqa buu kuliiba, ani intaaba ku haystaaba 150 ka jiidooya. Marka caawa waxay baxayaan Fulham. Haatanna kooxda ku jirta boos sideedaad oo Liverpool ah iyo Man City waxa keli u dhexeyso afar dhibcood. Haddii caawa City la hakiyo ama laga badiyo, Liverpool waxay leedahay hal dhibica ii jirtaa ama laba dhibcood isbuuca gudihiisa. Maxaa yeelay horyaalkan aa laisku yahay saas saas, jaamnaa waa jaamnaa, mana kala fogo. Marka kule suu doonaa kulanka caawa City iyo nadiif Fulham. Laba kulmood u dambeysay City adkaatay, City adkaatay, City adkaatay, City adkaatay, City adkaatay. Tottenham, Fulham wax guul daraa ma gaarsiinin shanta u dambeysay wajaheen naadiga kooxda Man City. Haddaa fiir kulmada u dambeysay, Fulham ayaa ku dhalisay toddoba ku dhalisay shanta kul u dambeysay ay ciyaareen Premier League. Hal ayaa weli ah goolaliyaha ugu sarreeyo naadiga Man City. Shan kulan waxay ku dhaliyeen 11 gool. Weli wuxuu yahay Jamduku, wuxuu yahay abuura ugu fiican xadkan naadiga Liverpool, naadiga Man City. Waana nin la iloobay kulankii Liverpool kadib. Halkaas kulan uu dhacay calaamadeysta, waxaa ciyaarooyaa kulankaygii 100aad EPL-ka, waxaa ku raaxaysanayaa oo caaba ku wax kaleeyey oo ku wacdareeyey naadiga Liverpool. Isbuuc wuxuu dhahay iigu sii dara kulankii Belgiumka, caawini iyo gool. Kadib waa seexday. Maxaa dhahay? Ani waa aroos waaye, ani faleen baa hela waaye. Haddaa mar faleen ba helana ani waa jiifaa. Laakiin weli wuxuu yahay.
Xidig ugu abuurka badan uguna caawinta badan naadiga Man City waa nina iskilooba. Marka caawa waxay baxayaan naadiga Fulham kula soo doonaa. Waxaa kaloo caawa ciyaarayso Spurs iyo Newcastle, waana Spursta jugta iyo jigta lagu haayo. Waxaa soo garaacayeen kooxaha kubadda cagta Arsenal, waxaa soo garaacday Newcastle baxayaan, waxaa soo garaacday naadiga PSG. Micnaha macalinkan guuldarooyinka waxaa isbuucan waa haystaba aad lagu leeyahay caawa wuxuu usii baxaya Newcastle. Waa naadi ay soo dilaysa haatan koox kasta ku hormaanayaan Premier League. Fulham asbuucan soo garaacday, waxaa kasii horeysay naadiga PSG, waxaa kasii horeysay naadiga Arsenal. Still caawa waxaa leeyahay Newcastle waayaba. Haatan waxaa layaabaa Thomas Frank ayaa dhuumanayo kana dhuumanayo haatan jamaahiirta Spurs, maxaa yeelay wuxuu ogay inuu kusii dhaban yahay kulankan caawa Newcastle. Kulan u dambeysay Newcastle aa badisay, bareja galeen, Castle aa badisay, Newcastle aa badisay, Newcastle aa badisay. Shidka u dambeysay Spurs hal kulan bisi laga soo bareejo naadiga Newcastle. Cid kale waxaa ka adkaanaysay naadiga kubadda cagta Spurs ee Newcastle adkaanaysaba. Dhinac kaleeto caab waxaa jiro kulanka Atletico Madrid iyo Barcelona. Hadday caawa Barcelona badiso ay Atletico ka imaado, waxaa dhahdeen Barcadii saxda ahayd aa soo laabatay, sababtoo ah Atletico Madrid ayaa laga badin gebi ahaan 7 dubsa ciyaareen xilli ciyaareedkan. Haddeeba cayaaraan waxay kuleeyihinba wada weyn, wada weyn. Still xitaa waxay sii adkaanayeen sagaal kulan oo xiriireedba. Waqti xaadirkan Simeone iyo haatan kooxdiisa waa soo laabteen caawa. Marka Barca ma la sii raaci doonaa, Barca ma la diri doonaa? Su-aal taagan waayaba. Labadan kooxood ka hor wadsal u hadlay hise u dhahay iska dhaafa Araujo, wuxuu la dhibaatoonayaa dhibaato nafsiyan ah ee ixtiraama isaga oo wanaajiya. Anna maxaa dhahayay? Yarkaas waxaa keedka loo gelinooyaa, waxaa haatan loo sabooyaa, waxaa haatan loo qarinooyaa in la kala ilaaliyo wejigiisa iyo wejiga taageer Barcelona. Haddii mar u dhahna niyo wejigii kala leexi saa camal waaye, wejigii kala leexi saa camal waaye. Waxaa leeyahay marka haatan xidig caawa la helaayo, xitaa waa tii soo taageeray madaxweyne Laporta isbuucan uu taageeray Hansi Flick, isbuucan wuxuu dhahay ma cayaarayo. Laakiin haatan waxaa xidig wuxuu yahay mid weli waxaa leeyahay la dhibaatoonayo wax ka soo gaaray maskixiyana kulankii Chelsea. Sidee adoo kabtane oo hogaamiye Barca aaros u qaadanaysaa, lagu dilayaa, lagu silcinaa ti lagu geyso Stamford Bridge? Hal kulanna maaha, labana maaha, saddex maa, arbaca jeer waaye. Laakiin caawa waxay u baxayaan Atletico. Barcelona ma ku dhibano Atletico. Kulanka ugu dambeeyey Barca adkaatay 1-0. Kii ka waxaa adkaatay naadiga Barca, afaray ku adkaatay. Kadib bareja la galay, waxaa Atletico, kadib barejo. Micnaha laba kulan waxaa galeen barejo, laba waxaa naadiga Barca, saddex waxaa naadiga Barca adkaatay, hal waxaa Atletico Madrid, hal waxaa galeen barejo. Macnaha waxaa leeyahay marka Barca waxay tahay haatan naadi ka gacan sareyso naadiga Barcelona, naadiga Madrid, Atletico Madrid. Hana iloobin, Barca ayaa dhalisay 14 gool keliya shan kulan ku dhalisay, halka Atletico Madrid weli ay yihiin haatan kuwa dhaliyeen 11 gool shan ku dhaliyeenba. Waxayna haatan ku jiraan inaan laga dhalin shabaqooda ilaashadeenba lix kulan. Atletico Madrid waxayba kuleeyihiinba shabaqeenu inoo nadiif oo shabaqa ilaashanay kadib markaan ciyaarnay lix kulan xilli ciyaareedkan. Cidda daafacoo sakuura waaye, daafacoo juura waaye. Laakiin Barca isbuucan waxaa leeyahay his wuxuu la xaraqsanaa saan ma ugu hortageenaa Atletico Madrid. Haddii caawa Barcelona ka tillaabsato Atletico Madrid, dhaha horyaalka Madrid waa ka galabaday. Maxaa yeelay qof kooxdii disho Atletico, haddana Atleticada form ku jirto aa ku leeyahay sagaal kulan wax guda lama gaarsiinin, cayaar maahan. Kulanka xataa waxaa ka hadlay xalay Yamal oo la weydiiyey Messi adi mayuu dhahay, isagu wuxuu yahay good kubadda cagta. Messi wuxuu leeyahaaba inta kale ee kubadda dheesho hal luuqay ku jiraan, laakiin Lionel hal meel uu taagan yahay. Isagu wuxuu yahay good kubadda cagta. Messi wax alla wuxuu samaystay qof samayn kara ma lahaba. Isaga wuxuu yahay mid ka duwan ay ciyaartoy kasta. Anna waxaa inaan raaco wadadeeda oo mar inaan raaco wadada Messi, maxaa mar raaci kariba inaan raaco wadada Messi xitaaba wax adag, shaqo badan loo baahan yahay, ma awood inaan raacabo. Isaga wuxuu leeyahay xidiga wuxuu muujinayaa in Messi uu yahay kii ugu fiicnaa kubadda cagta, waana Messi isbuucan isku qoray xidiga ugu caawinta badan kubadda cagta.
Waa waxaa la sameyn doonin, waa waxaa la dhigi doonin. Stillna uu sii yahay xidiga ugu kooga adduunka haatan wadi xaadirkanba. Markaasna wuxuu taagan yahaaba asaga meel goor taagan yahay, inteena kaleeto oo dhan isku keenkeena luuqa joognaa. Dhinac kaleeto, Chelsea ayaa doonatay haatan daafaca Arsenal lagu meel iskeli. Waxay leeyihiinba daafac iyo adi laba kartiinba. Chelsea imaaw, dhaxaa lagu geenaaba, adi murqahaas baa weynka ah, dhaxaan ku isticmaalinaaba. Arsenal ma ka baxaya? Su'aal taagan waaye. Hana iloobin seasonka meeshu ku dhamaado Mundial waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea waxaa leeyahay ayaa waxaa leeyahay haatan weydiisatay ikhtiyaarnimaa layaaba in haddii xidiga ay xataa leeyihiin war adi dhaxaa ku geeninaaba. James aa mararka qaar dhaawac ku jiro, dhaxaa ku geeninaaba. Arsenal ma ka baxaa? Su'aal taagan waa waayahana. Booska maxaa xoreystay Calafiori? Xitaa hama hore ma la keeni lahayn ee Calafiori dhaawacmay. Dhinac kaleeto, Rice ayaa xal ku guuleystay abaalmarinta lagu magacaabo FSA oo ah mid rag la siiyo. Micnaha marna waxaa la baxshaa dumarka iyo ragga. Waxaa wuxuu khata leeyahay xidigii ugu fiicnaa sanadka lagu guda jiro xidigaha ka ciyaara Premier League oo ragga ah. Waa ninka ay dhahay wuxuu yahay xidiga khadka dhexdhexaad uga caawinta badan EPL-ka. Ma jiro sanad lagu jiro haatan, laga soo bilaabo sanadkan bisha January ilaa haatan, ma jiro xidig qadaxa ah oo ka caawin badan oo micnaha ka fiican Rice. Sida xal waxaa wuxuu qaatay xidig ugu fiican ee sanadka ay bixiyaan qolyahan. Ugu dambeyn, isbuucan waa tii la arkay in ata kusoo bilowday Hincapié iyo Mosquera, balse maxay ahaayeen kulankoodii kuwa wada ciyaaraan labada xidig? Labada xidig kow waxaa nahda ka qaaday oo kubadda ka dilay refereegu ahaa oo jaalo u kala dhiibay xidigaha, walow kuwa uu siiyey oo xitaa ku bilaabay xitaa Cucurella, oo xitaa ku xijiyey Moisés Caicedo, kadib uu siiba. Waxaa la arkayaa marka in Rice uu labada xidig u kala bayaaminayay booskay leeyihiinba. Maxaa yeelay haddii cid daawanaysay, waxaa arkaysay mararka qaar in la arkayay Hincapié oo ag taagan Timber, ma ka ciyaaro center back oo mid ma ka ciyaaro. Waxaa kaloo arkaya mararka qaar Mosquera ka ciyaarayo dhanka bidix ee Calafiori, asna ma ka ciyaaro daafaca dhexe ee dhanka bidix ma ka ciyaaro. Kadib waxaa la arkay Rice oo u imana laba xidig oo dareensiinayo ninkaa kubadda haayo, ninkaa meesha laga rabo inuu aado, iyo markuu hayo Mosquera meesha laga rabo inuu aado Hincapié. Waxaa la wuxuu ahaa mid xitaa ugu dhex sharaxayay gudaha garoonka. Saas ay tahay, Rice ma dambeed micnaha center back daafac miya? Maahan, laakiin waxaa wuxuu yahay nin ay u sharaxan tahay oo wada fahansan naqshada garoonka. Marka lagu dhahayo hogaamiye waaye Arsenal ku jiro, Bukayo ku dhahayo anaga kabtoska wadana maahane, hogaamiyaha saxda ah Rice waaye. Waatana daafac dhexe maahan, inkastoo waagi yaraantiisa kusoo bilaabay daafac dhexe maahan, haddana waxa wuxuu ahaa mid fahansan raggii xitaa daafacyadan lahaayeen si u cayaar lahaayeen iyo hanaankooda. Kadib marka maxaa dhaca? Marka wuxuu fahansiinayaa markii Hincapié uu wato kubadda meesha laga rabo inuu aado Mosquera, halka haddana u fahansiinayo meesha markuu Mosquera wato laga rabo inuu kubadda aado Hincapié. Isi waxay ahayd isagoo u sharaxay labada xidig meel ay ka leeyihiin garoonka, intaana adika leedahay isan u leedahay. Kadib maxaa dhaca marka? Kadib waxaa dhaca in la arkayay Mosquera oo weerartamayo, kala weerartamayo dhankiisa midig, ilaa xitaa dib uu kasoo qaadayo, xitaa uu kasoo wadanayo, kasoo jiidayo qaybta labaad. Waxaa kaloo la arkayay Hincapié asna sameynaya noocaas. Markii kale iskeelay, maxaa iskeelay? Waxaa loo keenay in kubad uu hore kasoo jiito, kasoo qaato Hincapié. Waxaa marka wuxuu ahaa hogaamiye dhammaystiran guda jiray gudaha garoonka. Saas ay tahana wuxuu micnaha wuxuu caawinayay labada daafac, oo xitaa la arkaya kubad uu daafac dhex taagan ka dhex bixinayo, borta u diidayo. Still wuxuu sii ahaa mid buuxiya booskiisii, haddana caawinayay labada daafac, haddana sii ciyaarayay booskii uu ka baxay Zubimendi. Marka lagu dhahayo oo meelka ku dhahayo haddii sanadkan koob aan qaadano, ninka halkii madoro been maahan. Ingiriisna waa hayloobin, haddii u kuftaa ku leeyahay af iyo hadal iyo mayda ku siinayaan. Maxaa Ingiriis waaye? Ma aha nin la bobi kara, maahan nin la bobi kara maahan. Raggaa waa raggii ku dhahaya the generation waaye. Philip Foden, Bukayo kactay dhahayeen generation waaye. Haye, still waxaa leeyahay marka haddii sanadkan ee Arsenal saacida la yaaba, Rice wuxuu ahaan doonaa ku guuleystaha Ballon d'Or. Michael muxuu kula yaaba? Waa kan ugu fiican isbuuca. Maxaa leeyahay? Qaadka dhexe ugu fiican hata adiga Thierry Henry iyo Jamie Carragher iyo Keda Abdo iyo Michael Richards oo City elif soo ahaayeen.
Haye, waxaa leeyahay marka wuxuu ahaa mid xidiga u kala sharaxayay, u kala bayaaminayay. Micnaha banaanka waxaa macallin ugu ah Arteta, gudaha waxaa macallin ugu ahaa Rice. Stillna isbuucan waxay ahayd in la wada waayey kadib Maarso xidigaha Timber iyo Saliba aa lagu leeyahay Rice ma kusoo orodee, hogaamiye garoon ku jira waaye, dhammaystira waaye, xalina qaatay xidig gudac sanadka ee ragga ee abaalmarinta FSA-ga. Micnaha waxaa bixiyaan qolyaha micnaha sanadka xidig ugu fiican waaye. Micnaha ma ahan xilciyaareed, ma ahan, waa January ilaa iyo December waaye. Xidig ugu fiican ee sisikaas kacsan, caawin leh, dhalis leh, weerar leh, shaxam laxam leh waaye. Asna muxuu leeyahaaba, haddii la xisaabiyo sanadkan waxaan ahay dhexda ugu fiican ee goolal dhalisay, goolal caawisay, kuna cayaarayo xilli ugu fiicnaa. Waxaa isbuuc ayaa amaanayay, waxaa amaanayay macalinka amaanayay Maresca. Muxuu dhahayba, wuxuu yahay waqti xaadkan dhammaystire. Haddii lasoo qaadi qaadaba Rice kan ah kugu filan isbuucan. War daafac maaha ku dhahay, daafac dhexe waaye. Still waxaa loo guriyey box to box, booskii wuxuu buuxisay Zubimendi iyo booskiisi. Still waxaa moodaa inuu macallin gudaha garoonka uga haba Mosquera iyo Hincapié. Insha Allah saaxiibayaal, waa soo laaban doonaa.